Aan madaxeeda inta lasoo baxo aan ul uga dhigi lahaa ninkaan dhakada ka saar. Sokorta say usii dhacdo, macnaha sokorta say usii dhacdo oo dhulka usii aado, waay ee ma aragtay faraha uga qaaday waay taasaan fahmin aniga.
Ayay horta waxaa la dhahay ay horta dadka waa kala yihiin. Gabadha hadda see u hadlaysa waa ujeedaa dumar ahay, korkeyga shabaq ahay, Ilaahay maka cabsanaysid miyaa? Maxaa ii dilay? Ujeeda see u hadlaysa ay qofka ma qof dilaayo marka ay idaxa kugu dhahay dadka ayay fikir qof dilaayo saa muu hadla muu hadlay ayay ada haddii kartidaas aa leedahay ayay dadaal hayna jiro, maasha Allah, Allah kuu siyaadin. Aniga waa sameyn lahay, ani ma dhaafi lahayn kula midaa fikirka qabtida aaminsan isku fikiraan, laakiin ayadu fikir kale gooniya wadataa oo ah ilaahayaab iga ilaaha iiga hili waa ka roortay waa ka
Geedka dabka lagu qaadaan Ilaahay amarkii isaga furo baati kaardooyda yaalaan daf dhahay waa orday. Marka albaabka banaanka ganjeelka wuu furaa. Ninkan mishinka oo damacsanaa waxaa waaye albaabka banaanka xataa wuu iloobay inuu xiro ganjeelka baabuurka markuu kasoo galaa soo asiga dhan lama wada furo. Wuxuu iloobay albaabka dhexda yaraa inuu furo. Kabihii anoo gacanta ku wato ee ordaaya ee furihiina qaato sidaa iska furo, waxaan arkaba albaabkii oo ballaqa. Ma fahamtay? Banaankan u baxa marka taleefoonkana taleefanadana wuu iga qaatay oo asmaloofa waco axmuuli furlaa waco taleefanadana wuu iga qaato. Markay kusoo celiyaan buu ku daminahay. Asiga ma oga. Marka banaanka anoo taagan oo rabo inuu guriga igu celiyo, waxaan ku dhahay maanta dhanaa idilaysa. Marka banaanka dhagaxyo waaye, waxaan sidaa dhagaxan hadduu madax kaaga dhufto caadiya kooma u gelay ee iska sisir ninkan. Waxaan ku dhahay gudaha soo galowdha guriga. Waxaan dhahay guriga aa maanta igu dilaysa maku noqonaay ee leyraan qaadanaya iga tag.
Ayeeyo.
Marka wiilasha ii
Halkaas ayay halkaa ku qabo. Marka meeshaa u socono waaye mogtahay halkaa ku qabo. Ma u jeedaa ayay Axmed Weli Fur Axmed Weli Furinle maa la dhahaa, I don't know. Aan wacayay tiri iyo heblaayo naagtiisa inay tahay umalaynaa.
Asagaa lasoo asagay soo waceen taleefanada ku dadaminaya ku tiri.
Ma ogi. Maya, anaa Wacaayay ay tiri.
Ayadaa lasoo wacay. May, ayadaa lasoo wacay, waa kanaa dhegeysay ayay alxaq daar asaga taleefanada dadaminooya.
Hay wareer naga culayskaaga maxaa qalda cunuga yarka ah?
Sidaa iska furo waxaan arkaba albaabkii oo ballaqa. Ma fahamtay? Banaankan u baxa marka taleefoonkana taleefanadana wuu iga qaatay oo asmaloofa waco axmuuli furlaa waco taleefanadana wuu iga qaato. Markay kusoo celiyaan buu ku daminahay. Asiga ma oga. Marka banaanka anoo taagan oo rabo inuu guriga igu celiyo, waxaan ku dhahay banaanka dhagax
Maxaa maqlaysa ayeeyo? Joojihe, joojihe. Jooji ayeeyo, maxaa maqlaysaa?
Intay ka wacday telefoonka ninka haysta asmaloofa Axmed.
Janaaley, warka saa u fahantaan ma fahantay?
Waxaan ka wacay ku tiri waxaan
Telefoonka ay ku socabo.
Ku soco Hodan.
Hodana teleefanada ninka haystee see ku wacda intaasaa fahmi lahayn.
Baay dhamayso.
Waxay ku wacday markii la isdagaalayay ay telefoonka wacday. Warkeedu suu u dhacayaan kala soo dhexbaxaynaa mogta iyadu ma sheegin xilligay wacday. Kadib telefoonadii oo dhan uu ka qaaday, lagama qaban. Iyadu markay wacatantay lagama qaban. Markii ay lagu soo celiyeyna wuu ku jarayay, siduu u wada taabanayay, telefoonadiina gacantiisay galeen. Ma fahantay? Asmalaafaan wacday ku tidhi Axmed Weli Furulaan wacday, midna uma jawaabin.
Ogow dadkan fiir.
Kadibna telefoonadii uu gacanta kaga dhigay.
Dadkan ogaadana marka dadkan gadaal ka imaanayo oo iska socdo waa dadkay ka soo tageen, dadkan Ilaahay ku bixinayo fahan.
Abootota kale waxa Maadaama ay wacatay oo aan looga jawaabin, markii lagu soo celiyeyna sida loo taabanayo, already dadkani markii hore dadkan ay wacanayso dhexdoodaa la isku dagaalay oo si laysku lagu wada hadlo lagu murmay, waa la ogaa murankooda.
Waa dadkay ka soo tageen. Waa ku muranay ku tiri, waa muranay ku tiri.
Markaa saas iyagina baabuurtaaba lasoo biyeystayba markii telefoonkii lagu damiyey
Kadibna wuxuu igu yiri goorma wada hadli karnaa?
Ama waa macquul saa sheegaysa, laakiin saas ma u fahmin oo waa iga saxantiin.
baabuurta soo biyeysteen. Ani saasaa u fahmay.
Maya, baabuur la biyeystay fiiri, ma ahan baabuur lama soo biyeysan. Fahan sheekada bilowgeeda Hodaney, markay gabadhu ku dhahayso wuxuu i dhahay inakeen anaga aan xaafadda tagna brograamaha soo dhaca aan ka wada hadalnay. Baa waxaan ku iri tiri intee u soconaa, inta iigu sheeg maxay tahay brograamada oo guriga la aadayno. Dadkan martida ahaa aniga ii imaaday, dadkan waa dad ayada u yimid oo asxaabteeda ama fahan.
Darteenay meesha u yimaadeen ay tiri.
Haa, dartay ay tiri, dartay ee ii imaadeen. Marka wuxuu dhahay dadkan iyagaa naga daba imaanaayo. Ah, waa ka dhahay mujeedido iyagaa naga daba imaanaayo. Qoladii ka daba imaanaysa waa qoladan haddaba Alla ku badbaadinaayo. Laakiin dadkii maanta dhan ay iswacaayeen oo iyaduna wacday iyaguna soo waceen.
In la ii soo socdo uma sheeginay kuleda ayay dhageyso hadalka marka hadalka dhegeysanay
In la ii soo socdo uma sheeginay leedahay. Haa, sax. Dadka iyadaa hor wacatay, markay wacatay kadib waaye markuu telefoonada urursaday.
See ku dhacda marka?
Ani saasaa u
Fahan markaas kabacdi waaye in la ii soo socdo uma sheeginay tiri.
Waaye waxaa saa dhagaxan hadduu madax kaaga dhufto caadiga kooma u gelay ee iska ma fahamtay? Banaankaan u baxa marka teleefoonkana teleefanadana wuu iga qaatay oo Asmaloofa waco, Axmuuli Furlaan waco, teleefanadana wuu iga qaato. Markay kusoo celiyaan buu ku daminahay. Asiga ma oga. Marka banaanka anoo taagan oo rabo inuu guriga igu celiyo, waxaan ku dhahay maanta dhana idilaysa. Marka banaanka dhagaxyo waaye, waxaa sidaa dhagaxan hadduu madax kaaga dhufto caadiga kooma u gelay ee iska sisir ninkan. Waxaan ku dhahay gudaha soo galowdha guriga. Waxaan dhahay guriga aan maanta igu dilaysa maku noqonayo ee leyraan qaadanaya, iga tag. Muu sheegay. Marka wiilasha ii soo socday iyo Diris Tabcasar wiila dhahaayo iyo Xamse Qurisa ii imaadeen. Marka asiga waxaan kusii sisiraayay waa kaa taga iyo waxaas.
Ayee telefoon ma haysane, intay uga soo socdeen wiilasha marka?
Wax intay uga soo socdeen maxay tahay? Soo adiga og.
Albaabka Magalaya gudaha.
Meesha uga soo socdeen.
Marka guriga dhexda ku yaalaa, banaanka geedo ku leeyahay, ma fahamta? Guriga ganjeelka uu darbi weyna uu ku dhex yaalaa. Inuu gudaha ay geliyo waxaan ku dhaha gurigaas magalaya, caawa dhan idilaysa, neefta banaanka inaan ku qaata. Anagoo asagoo ijiidaayo iyo anoo diidaayo iyo asagoo ijiidaayo, wiilashii oo baabuurka imaadeen. Xamse Qulus wiila dhahaa ku booday oo garaacay oo habar jecle ah oo fanaan ah, abwaan ah oo dayax baan ku jiro. Bes wiilasha baabuurka ay saareen, Xamse Qurus waa laga furfuri waaye, way wadaan aniga. Marka Axmed Weli Furlan wuxuu joogay Xidigaha Geeska, guriga aan kasoo tagno joogay. Ana guriga Asma Loofaa lee waday oo Axmed Weli oo lahaayo Asma joogtaa lee waday. Ninkan wuu baxay, Axmed Weli oo u tagay oo Idriis Dabcasar oo ooynaayo dhiiga iga socday iyo korkayga arkayaa u sheegay Axmed Weli. Axmed Weli asoo yaaban aniga marka aftaraa lee sheegaa oo guriga Axmed Weli u tagay, yacni inuu iska dhigo nin fiican oo wanaagsan. Horena loogu sheegay Axmed Weli sidii uu Axmed Weli Furla ilkaha ka daadiya, asiga qofka ilkaha laga daadiya ani ma aha.
Ma isaga?
Marka alxamdulilah, aniga waana caafimaad qabaa hadda, waa roona. Axmuuliya ilkaha ka daadiya, asiga waa qofka ilkaha laga daadiya, aniga ma aha. Marka waxaan ku dhahay aniga Somaliland aan joogaa, cadaaladaan u baahana. Hadda abti waa iska sii baxayaa. Ma waa la xiray asiga waa xiray habeenkii dambe waa xiray.
Waxaan rabaa inaan ku Ninkan wuxuu dhacay habeen hore idinkiisu la hadlay.
Waxaa lagu soo daayay Abti aan kuu dhamaan.
Haye, ii
Adeer, waxaan dhan oo xanfar ah macnaha aa wareysanaysa waa dhegeysta. Aniga ilaa haddan ku dhaho qof ciddooda ama familkooda aan telefoon ka qabta mala. Beenna waayo, wuxuu sheegaya annagaa xiranay, Ilaahay kama cabsan, ma fahamtay? Telefoon sidii jugtaas igu dhacday, wax ciddooda xataa waxaan ku dhahay faamiligaas sheegta telefoon kama qabanin, ma fahamtay? Waana go'aan aniga gaaray. Farxiyo iyo annagaa xiranay iyo muudilin Ilaahay oo ka furta, ma fahamtay? Marka abti aniga cadaaladaan u baahnaa, Somaliland joogaa, nin ciddooda ahaa beel ku daayay oo xabsi macnaha ka damiinta xabsiga, meel walbana waa la damiintaa qofka aniga. Laakiin maxkamadii aa noo socoto, 14 maalmoodaa laysiiyey aniga oo macnaha nasiine iyo baan ah. Marka abti anaa kasii baxaa, waxaan u baahanaha Somaliland aan joogaa, dadkii gurmaday walaalahay aan la joogaa, cadaaladana uga baahanaha aniga.
Kobayara kortay, kobayara kortay, sug, kobayara kortay, sug.
Ninkaas
Ayay halkaas maxaa ka dareemaya inay go'anayso oo cadaalad rabto? Somaliland jooga, walaalayaa la jooga, cadaalad rabaan inay kusoo celcelinayso, ma fahanteen?
Ayaya cadaaladaan rabaa hadday ku celcelisay, cadaaladaan rabaa, cadaaladaan rabaa, daas bidootad gabadha waxbay gocatay, ma fahanta? Waxbay tabanaysaa. Haddaay tani waa tii habar noo sheegayso, waxay tiri kiiskeedii baa la isdaba mariyey tiroo la bedelay, fahan. Laakiin kiiskeeda markii hore aniga ma fahmin sababta la isku dabamariyey, laakiin haddaa fahmay.
Halaa ilaaha u fududay hadda laftirkeeda. Waxaa dadka qaarna waxaa waaye wallahi mataqaanaa dhibaata faa'iido malaha. Marka horeba wax ama taqaanaa isku meel joogin iyo qofaada isku miisaan ahayn markaa raacda ayay waxyaabahaas iska imaanayaan. Allahana u booga dhaya dee, wax kaloo la dhaha makasay cunug yaroo birrif yar baa dishay, wax yaroo nusmid nuskiilaha dilay. Ma nuskiilaha haddaa naga meel u istaagi karno? Nuskiila naga lama dagaalami karno. Qof caadi ahoo maqaar leh, cunug yaroo ilmaheeda la eg waaye.
Waxaan sheekada inay intaan gaarta ma ahayn. No, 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 gabadhaan way qaldan tahay. Waxay ku qaldan tahay mataqaanaa, ninkan Ingiriiska markay soo aaday heesihii karbaashka ee u samaysay ee baalaha ee ka riftay inay ku noqoto ma ahayn, ay la noolaato guri la degtay No, ma ahayn, ma ahayn.
Wuu u ciil ururiyadee.
Khaladay ku ahayd inay waxaan intay ninkan isqabteen ay dib uga horta. Naagaha waxa dila mataqaanaa? Naagaha waxa dila nin ay isku dhaceen ee u laalaabanayaan maanta dhan, waa u noqonayaan, waa u laabanayaan, waa u laabanayaan, waa lasoo dilaa, waa lasoo garaacaa, haddana waa lagu celinaa, haddana waa ku noqonaya, haddana waa yeele. Hadda aniga labadan weji maaragtay oo aa moodid inay hal calool ka soo wada baxeen, labadan weji Laba weji oo kala tegaya ilama eka waryaa.
Ayay laakiin ma ku muuqataa Ayay ma kuula muuqataa dadkan inay isku ekaadeen si iskula joogeen? Saxnaa u maleeya. Labadan ayay markaa fiiriyey, waa isku ruux baxeen, dhiig iyo dheecaan waa isku shubeen, waa isku ekaadeen. Malaka mood lay kala gey karo anisaan aaminsanahay. Waxaa la sheegaya tafaafulkan iyo waxaan wax ma ka jiraan. Walaalo, ninkan iyo gabadhan dee nin walba horta maqaam uu leeyahay. Gabadha ayadaa maqaamkeeda ogaan weysaho ilmaha yararka ah soo dhisdhistay. Dee hadda hadduu garaacana meel laguma kala haraaye. Ilma adeerayaalo, hadal yuusa idinka tegin, anaa intaasna nii dhaha. Soo dhawaaw Sanaag barye geenya sanaaye Sanaag barin intee ka keensaday yaa waa Sanaag barin.
Ilaahay baan ku dhaartay, waxaa moodaa geenyay soo dhawow qaali. Waxaa moodaa mataqaanaa ninkan iyo naagtan Waxaa moodaa uur hooyo mataane xataa inay ku ahayn, xataa xabad xabad oo faqad faqad u dhashay ma moodid inay mataane ahaayeenaa moodaa oo hal habeen caloosha wada galeen.
Ayay misku ekaadeen horta misanaa u maleeya.
Xasbi Allah wa nicmal wakiil. Weligay waxaa maqli jiray nin iyo naagtii meel isaga eg. Maxaa waaye labadan qofoo say u joogeen isku liin baxay oo isku
Ayay keligay umaleynaya waa ila aragta soomaa.
Wallaahi bilaahi ani waa yaabanahay ilaahay wejigiisa. Ani waa yaabanahay ninkan iyo naagtan warshada ay isku qaleen ee labadooda isku soo ekaadeen oo ay tageen oo Hargeysa ku taala maxay tahay? Ani waa yaabee.
Ayay su-aasha aan qaba ani waaba taasbo. Labadan sawir hadda meesha kuu saaran waa wada dhashay.
Labadan qof seesaan dhan maya, haddaa aragta xataa waa isku naa, xataa hilibkii sidiisa camal gabadha uga fiiqmay. Gabadha xataa hilibka waa ka dega moogdo, hilibka waa ka fiiqmay. Waxay u egtaa markaa aragto malakumood, malakumowda u egtaa. Haye.
Allah xawla walaa quwata illaa billah.
Qofkaana waa kana malakumood kale uu egyahay isagana.
Ayay laakiin laba qof saasay iskugu ekaan kartaan.
Hadda waa kana saanay u solmeen.
Su-aasha aan qabo waxay tahay laba qof.
Daamankii waa kana waa soo baxeen daamankii gabadhan ama ayadaad mid isha magaca qabiilkiisa, ninka magaciisa maxaa tumaal mu maxaa ninka magaciisa daatil sheegaya?
Yibir.
Gabadhan ama ayadaa yibre ama ninkan isagaa murursada, annagaa na wareerinine.
Heer aakhiraad alla.
Dadkan dad isku eg waay, dadkan dad isla dhashteen waay.
Haashi may may Heer aakhiraad maaha saashi, waa qaldantahay in adeer macaan.
Nawaalnina annaga.
Labadan way isku ekaadeen, dhuuxa iyo dheecaanka waa isku mid, aragtida waa isku mid, sanka waa isku mid, garka waa isku mid, afka waa isku mid.
Wallaahi bilaahi tallaahi Chemical disease ma maqli jirteen?
Ayay
Dhegaysta, ma maqli jirteen naagaha nimanka maaragtay ninkaan guursatid 27 sano DNA giisaa kugu jiraayo, ma maqli jirteen?
Haa.
Ninkan DNA inta talow aniga waagii alle qabayaa wejigayga arki jiray soo waraysta naa talow ummadani masaanaa la isugu naayaara idinkaa layda qabaaye. Walaa ilaahay baa idinku dharshay, sawir odagiinu leeyahay iyo sawirkiinana tusa walaal.
Imaanay soo dhawaadina adeer.
Walaal aydan aragna walaal, naagaha la qabow walaal, muraayadda istaaga.
Wallahi waa shakiyay.
Ilaahay baan idinku dharshay, adiga ninkaaga walaal sawira si fiican isu fiiriya. At least haddii naxtaa noo soo dirin annaga idin jeegarayn lahayne. Walaal, bal isku is eega walaal, inaa isku ekaateen iyo in kale. Maxay tahay nolosha tani?
Waa yaabanaa wallah.
Labadan qof walaal, labadan qof.
Soo dhawaa intaan nin adeer macaan. Waxaan ku iri ayeeyo.
Soo dhawaada gabdhow.
Ayeeyo waa maqli jiro nin nin iyo naagtiis, nin iyo naagtiis meel iskaga eg.
Walaal waa yaabnay. Naahedha geenyo. Nin iyo naagtii meel isaga egaa maqli jira. Labadaana labada goon iyo sankii afka iskaga ekaadeen. Xasbiyallaahi, waa san iyo af isku qiiq isku sigaar laga cabo.
Barabada ku jiraan maahan waa noo dhacta Markaas.
Fiiri sanka, waxaan u malaynayaa isku sigaaray cabbaan.
Allah.
Indhaha isku siyay u godmeen, afka qaaday isku cuna, qaadka waxaan isiri isku meel bay ka cunaan, sibay kareenka way isla marsadaan, isku si cuntada way isla qadeeyaan.
Iskuma ekin ku
Labadoodu way isku soo baxeen, isku si ay u solmeen, si walba waa solmeen, xataa solonka way isaga eg yihiin, wejiga way iskaga ekaadeen, labiska way iskaga ekaadeen. Balday laba shay oo madow baa madaxa u saaran, wejiga waa duban yahay. Abo ani kuwaan waa ku dambaabaya, iska dhaafo. Bal gabar se way ekaata fiiri, bal gabadhana se way ekaata eega.
Ayay dadka cadaanka Jarmalka jooga agtiina saamay iskugu egyihiin. Ayay Anaga kuweena iskuma ekeen.
Caadi iska dhig. Ayee inaa hor istaago dadkan dad cadaanka dee maadaa ayay si fiican wejigooda ilaa u dhawaatay ayay u fiirinaysa, daba daanyeera moodaaye, maadaa si fiican wejigooda u arkaysid, waa inaa u dhawaatide.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Waa inaa u dhawaatid ayay.
Weligay ayay dadsaa iskugu eg ma arkin hadda, serious iga tahay wallahi, dadsaa iskugu eg wayba isku ekaadeen.
Cimrigay ma arag dad saa iskugu eg, anigu weligay ma arag. Kuwaan waxay iska dhalaan noocee soo bixi lahaayeen ayeeyo?
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcali alcadiim. Hadda gabarta uura leedahay abna la dhawa ujeedaay. Aawtii dhashiisanaagay ina adeeray macaanay, wax fiican wax fiican hadda noo meydka jiitaana tiri, waa jiidan, uur baa haddana noogu soo.